Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Maanta, oo ah barnaamij aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Mudane iyo marweyn, caruur iyo eroole, dhammaantiinba akhyaare waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qaayaha le, barnaamijkeenan oo ayaan gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanaynaa shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen laamaha kala duwan ee xisbiga qarameedka Kulmiye uu ku leeyahay qaaradda Yurub. Kulankaas ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen xisbi qarameedka Kulmiye laantiisa Sweden ayaa waxaa halkaa lagaga arinsaday sidii loo mideyn lahaa xarumaha kala duwan ee uu qaaradda Yurub ku leeyahay xisbiga Kulmiye. Haddaba khudbado aada u muhiim ah, sidoo kale taariikhiya ayaa halkaa ka dhacay, iyadoo dhinaca kalena barnaamijka ka dhacay magaalada Stockholm lagaga hadlay abaaraha iyo waxyaabaha kale ee ka taagan dalka Somaliland iyo sidii loo hormarin lahaa dowladnimada iyo nidaamka horumarka dimuqraadiyadda. Waxaa kulankaas sidoo kale lagaga hadlay oo khudbadaha kamid ahaa sidii xisbigu mar kale uu ugu guuleysan lahaa talada wadanka Somaliland oo uu xisbi qarameedka Kulmiye uu ka qeybgalayo doorashooyinka 2017-ka ka dhici doona Somaliland. Haddaba khudbado aada u qiimo badan ayaa kasoo qeybgalayaasha ay kasoo jeediyeen, waxaanan iminka aan ka degaynaa magaalada Stockholm, halkaas oo uu ka dhacay kulanka ballaadhani ee ay isugu yimaadeen xisbiga Kulmiye laamihiisa kala duwan ee qaaradda Yurub. Waxaana u dhacay barnaamijkii sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii saddexaad 2016-ka, waxaanu uga qabanayaa magaaladan Stockholm shirkii qaaradda Yurub. Waxaan intaana shirka bilaabin kusoo dhaweyn doonaa aan ku furan doonaa aayado Qur-aan kariima oo inuu akhriyi doono Sheekh Faarax Sugaal Sugile, sorry.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waxaan ku xigsiin doonaa oo kelmadda furitaanka aan u dhiibi doonaa guddoomiyaha Fuaad, guddoomiyaha Sweden, Fuaad Kaamil Ciise. Fuaad, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halkan maanta isugu nimi ama ujeeddada shirkan oo ahaa laba shir oo is-huwan baan odhan karnaa run ahaantii. Mid waa midka uu sheegay xidhiidhiyeennu, waa shirkii ay isugu yiminayeen laamaha Yurub oo qaarkood ay present yihiin, ay joogaan, qaarna insha Allahu tacaala ay kaga qeyb qaadan doonaan khadka telefoonka, sababo jira awgood ay u iman kari waayeen. Ka labaadna waxa weeyaan dhammaystirka garabka dhallinyarada ee Sweden ee xisbiga Kulmiye iyo laamaha kale ee iyaguna gobollada oo iyaguna xilal cusub magacaabi doona, soo jeedin doona insha Allahu tacaala. Labadaas ayaabay shirkeenan uu ka kooban yahay. Marka koowaad waxaan si diiran usoo dhaweynayaa marti sharafta qaaligaa run ahaantii soo ajiibtay ee ina soo gaadhay, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Finland, Axmed Cabdilaahi Khaliif. Aada u soo dhawa Cabdillahi Khaliif. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa guddoomiyaha ku-xigeenka ee dalka Jarmalka, Aadan Cabdi Aleeli. Soo dhawo baanu leenahay. Waxaa kale oo isna nala jooga Axmed Ismaaciil Xulad, xogayaha xisbiga Finland Kulmiye. Soo dhawow. Waxaa iyaguna ka qayb qaadan doona shirka oo khadka telefoonka kaga qayb qaadan doona guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Holland ama Netherland, Suleiman, iyo guddoomiyaha dalka Belgiumka, Maxamed Muuse, insha Allahu tacaala.
Run ahaantii aad bay farxad inoogu tahay Sweden ahaan inaynu noqonno waddankii ugu horreeyey ee martigeliya laamaha xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay run ahaantii hawshaa aan isku xilqaanay iyo sida sharafta leh ee ay noo ajiibeen ciddii aanu marti qaadnayba. Hadalka sii badin maayo oo runtii waqti badan baa inoo yaalla. Waxaan u dhiibayaa iminka xidhiidhiyaha oo u yeedhi doona insha Allahu tacaala madaxda wufuudda martida inoogu halkan.
Aan mar labaad bardaaro aan ku noqdo. Shirkani waxa uu horta uu ku yimid oo ina faray labada ugu sarreeya madaxda, Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha mustaqbalka iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, oo u arkay xisbigu inuu u baahan yahay in la mideeyo dhammaan laamaha dibadda si ay u wada shaqeeyaan. Iyaga ayaa fariintan soo gudbiyey, inaguna aad baad mahadsantihiin oo aynu ajiibnay. Programku inoo socon doonaa, waxaanay noqon doonaan ajandaha shirka laga wada hadli doonaa oo ayna soo fareen in loo baahan yahay in la wada xiriiro oo la xoojiyo xiriirka dhammaantii, in la helo dardargelinta doorashada inagu soo socota 2017-ka, inaynu yeelano inagu gudaheena dhaqaale inoo gaara oo aynu kaga qayb galno doorashada dhici doonta, iyo wixii fikir ah aynu ku biirinayno iyo waxgarad iyo caqli iyo maskax xisbiga Kulmiye intuu qabtay maaha inta kale inoo dhiman ee badanee korigoo laba saarta Kulmiyahan dib usoo cusboonaysiina barnaamijkiisa aan ku dari doono. Waxaana kusoo dhaweynaya anoo hadalkayga sii wadanaya guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha Stockholm oo aan maanta martida u nahay, Mr Ibrahim. Kusoo dhawow, Maxamuud Ibrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin waan idin salaamayaa madaxda sharafta leh ee goobtan ku sugan. Khaasatan waxaan aada u salaamayaa walaalaheenna madaxda maaragtay hoggaanada qaaradda Yurub ee dalalka aadka u fogfog inooga yimid, iyo guud ahaan inta halka ku sugan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay maanta noo tahay haddaanu nahay reer Sweden inaanu isku keenno madaxdii qaaradda Yurub qaar ka mid ah oo ay halkan inoo fadhiyaan, alxamdulilah, qaarkood telefoon inay kaga qayb qaadanayaan insha Allah. Khaasatan haddaan ahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Stockholm ee caasimadda, sharaf weyn ayay iisii tahay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan insha Allah. Shirka ujeeddadiisa waa la sheegay oo waa kulankaa guud iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen dalalka Yurub marka laga reebo Ingiriiska, intii kale saynu iskugu xidhi lahayn insha Allah. Madaxdiina way noo fadhidaa biidni Illahi tacaala. Reer Swedenna guul weyn baa usoo hoyatay maadaama shirkii ugu horreeyey uu ka qabsoomay dalkeenna. Waxaan rajaynayaa inuu ka soo baxo wax midho dhala oo maaragtay horumara. Waa tallaabo weyn, jid dheer iyo waddo dheer baan usoo wada qaadnay, kharash badan baa inagu soo baxay. Waxaan idinka rajaynaynaa markaa madax meel ka sarreysoo la taabtaa ma jirto. Annagu haddaanu nahay laamaha ama gobollada, waxaanu ku daba faylaynaa madaxdayada dalalka Yurub, idinka ayaa hoggaan u ah. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala, bal sidii aynu iskugu xidhi lahayn ee aynu uga dhigi lahayn awood midaysan oo wada shaqaysa oo isku xidhan oo dalba dalka kale wuxuu dheeryahay uu kaga daydo, waayo aragnimada la isweydaarsado. Iminka xilli doorasho ayaynu gallay. Xilligaa doorasho wuxuu u baahan yahay in dardar la geliyo. Waxaa laynooga baahan yahay tacab. Haddaynu idhahno dowladdii baynu haysanaa, war dowladdu shilinka cashuurtay qaado ummadda ayay waddada ugu samaysaa. Xaraam caleeg, Kulmiye kuma howlgeliyo. Maxaa laynaga rabaa? Inaynu hadday talo tahay, hadday adduun tahay, hadday maskax tahay, hadday firfircooni tahay, waxaynu ula simannahay xisbiyada kale ee tartamaya. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu awooddeenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeenna iyo muruqeennaba meel isku geyno sidii hore looga bartay. Kulmiye isagoo oo macaarida ayaa la ogaa dardartiisa iyo xamaasadiisa. Maanta oo aynu dowladdii nahay oo wixii aynu qabannay ummaddu ay arkayso, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Yacni waxa weeye waa laba jibaar, waa inaynu sidii markaa kasii dheeraynaa. Hadalka inaan sii badiyo ma rabo, intaa ayaan horta halkaa kaga erbaxaya. Waxa kale oo aan maanta halkan sharaf weyn ii ah in xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden, khaasatan magaalada caasimadda Stockholm, xubnihiisii waanu soo dhisnay. Markaa maadaama qaar ay maqan yihiin, Kuwa maqan waxaan la sugaynaa munaasabadaha dambe inaanu ka sheegno. Iminkase waxaan halkan aan ka sheegayaa nin culus oo wax weyn kusoo kordhin doona insha Allah biidnillahi tacaala xisbiga Kulmiye, oo noqon doona guddoomiye ku-xigeenkayga. Waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Obsiye. Sacab ha la soo dhaweeyo, ha loo saro kaco insha Allah. Cabdirasaaq, soo kac walaal, kusoo dhaweyo insha Allah biidnillahi tacaala. Cabdirasaaq waa nin firfircoon, waa nin aad iyo aad u karti badan. Runaantii wuu nala shaqayn jiray, laakiin magacaabitaanka unbaa maanta aad maqasheen. Ninkani Kulmiyuhu waa ninuu dhiiggiisu raacay. Kusoo dhow walaal.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta sharafta leh xaggan fadhida waan idin salaamayaa. Salaan kadib, xilka culus ee lii dhiibay waana jiibay. Waxaana rajaynayaa inaad igu garab istaagtaan, aynu isla wada shaqayno, aynu dardargelino xisbiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada u mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu. Innagoo halka kasii wadi doonaa, waxaan u yeedhi doonaa, ku xigi doonaa xogeyaha guud ee gobol waddanka Sweden, Masar Ibraahim. Kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. Hoggaanka laamaha Kulmiye ee dalka Germany, Finland iyo qeybaha kale Yurub inala jooga, hoggaanka xusbiga Kulmiye ee Sweden, hoggaanka garabka haweenka, garabka dhallinyarada, guddoomiyaasha iyo madaxda gobollada iyo degmooyinka Kulmiye, TV-ga qaranka Somaliland ee halkan inala jooga iyo dhammaan martisharafta kale ee halkaas ugu timi, waxaan idinku salaamay dhammaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf ayay noo tahay haddaanu nahay madaxda iyo taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee Sweden inaanu martigelinno shirkan maanta oo noociisu runtii uu yahay mid ku cusub muddooyinkan dambe Yurub, inay intaasoo wadan oo Yurubi oo xusbiga Kulmiyihii ay isu yimaadaan oo shir yeeshaan. Inaanu shirkaa martigelinno sharaf bay noo tahay. Waxaan kaloo idin leeyahay ku soo dhowaada Sweden, ku soo dhowaada Stockholm. Waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan marka ugu horreysa halkan uga diro, anigoo idinka wakiila idinka, salaan qaali ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xaaskiisa marwada qaranka Aamina Weris, iyo sidoo kale guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha xusbiga Kulmiye ee doorashada 2017-ka. Waxaan sidoo kale halka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo xaaskiisa, isla markaana ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Kulmiye ee doorashada 2017-ka. Aad baan idiin soo dhaweynaa kulligiin martisharafta halkan noogu timi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay shirkan ka soo qayb gasheen. Waxaan se jecelahay inaan halkan ka magacaabo nin qaali ah, saaxiibkay Xildhibaan Xamse Xoorxoor, oo ah xildhibaan ka tirsan waddankan Sweden, ahna xildhibaan reer Somaliland ah oo ka tirsan xusbiga Centerpartiet, isla markaana ah member of county council, oo shirkan inoogu soo booqday oo halkan jooga. Aad baan ku faraxsanaya inaad kulanto xildhibaan. Walaalayaal, ujeeddada shirka waa tii hore looga hadlay, waxba dib ugu noqon maayo. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye uun isku xidhkii laamaha Yurub iyo wada shaqayntii sidii loo abuuri lahaa. Shirkan wuxuu noqon doonaa mid iba fura kulamada noocan oo kale ah ee xusbiga Kulmiye uu yeelan doono mustaqbalka, si aynu ugu diyaar garowno doorashada inagu soo socotaa, guulla aynoo soo hoyno. Mudane marweyn, xusbiga Kulmiye wuxa uu muddadii reedu xilka hayay wuxuu qabtay wax aada u ballaaran oo ku tallaabsaday, wax aan dunida qaarkood ku ah khayr macquul la odhan karo ayuu runtii ku tallaabsaday marka la eego halkii aynu ka qaadnay iyo dalku xaaladii uu mariyey maanta aynu la wareegnay xukunka. Waxa sharaf ii ah oo faan ii ah wixii aynu ku guulaysanay muddadii aynu xilka haynay haddaynu nahay Kulmiye. Waxaan jecelahay inaan dhowr qodob ka yara taataabto. Waxaa farxadii ah Inaynu furnay tartankii xusbiyada oo ujeeddada madaxweynuhu markaa kalaana ahayd inaynu kor u qaadno oo la kobciyo dimuqraadiyadda iyo nidaamkii dimuqraadiyadda ee Somaliland. Waxay guul aad u weyn. Waxaa kaloo farxad ah oo aan ku faanayaa in ilmo kasta oo Somaliland ee maanta uu haysto waxbarasho bilaasha oo kala sarrayntii iyo halkii ku xidhnayd inanka dollar looga soo diro dibadda inuu iskuulka tegi karo oo keliya au ku guulaysnay Kulmiye haddaynu nahay inaynu baabi'ino oo ilmo kasta oo Somaliland maanta uu helo doorasho waxbarasho ku filan uu helo. Waxaan ku faanayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba ku weydiisanaynaa shacabka reer Somaliland inay kalsoonidayna siiyaan inaynu miisaaniyaddii qaranka oo aynu ugu nimi 30 milyan wax ka yar iyo dayn aada u fara badan inaynu maanta marinayno 300 milyan. Waxaa guuli ah oo aan ku faanayaa oo dhammaantii sharaf iyo guulina reer Kulmiyow inaynu ku taxnay darajadii ciidanka qaranka Somaliland oo aynu soo celinay haybaddii, kala dambayntii iyo sharaftii iyo karaamadii ciidanka qaranka Somaliland. Waxa aan ku faanayaa oo sharafii ah in gobollada bariga Somaliland aynu ku guulaysanay inaynu ka bedello lacagtii giimbaarka ahayd ee curyaamisay dhaqaalihii gaar ahaan gobollada bariga Somaliland, guud ahaanna Somaliland oo dhan. Waxaa guuliya oo sharafi ah oo sharaf inoo reer Kulmiyow oo aan ku faanaya inaynu samaynay intaas oo waddo oo midabata kale ka daran tahay oo dhammaan laga hirgeliyey gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaa dheer waddooyinka loo yaqaana halbowlaha ee aynu ku guulaysanay inaynu samayno, sida waddada Ceergaabo kale, waddada Balligubadle, maxaa loo jeeda, waddada Berbere iyo isku xidha Burco oo aynu wadda hawsheediyo dib u habeyn lagu sameeyey, waddada Dila Tawo Jaale iyo sidoo kale waddooyinka shicibkii xukuumadda iska kaashadeen oo soconaya iyagana. Waxa aan ku faanayaa oo sharaf inoo ah oo sharaf ii ah oo sharaf u ah Kulmiye oo sharaf u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qof kastoo Kulmiye meelu joogaba in TV-ga qaranka Somaliland oo aan gaari jirin halleeya markaynu xilka la wareegnay maanta dalkana laga wada daawado iyo shanta qaaradood ee adduunka. Ku dheeraan maayo, waxyaaba badan baa jiro aynu qabsano inuu suurtagalay, waxyaabo dhimanna waa jiraan, laakiin wixii xukuumaddu qabatay halkan kuma soo koobi karee, dhowr qodob ma ka taabanayay. Waxaa jirta waxaa soo guulaha aynu qabsannay. Dhibta jirta waxa weeye haddaynu reer Kulmiye inankii ah aynu sheegan kari weyne ka warrama gude iyo debed, waxaad la yaabaysaa reer Kulmiye inay sheegan kari waayeen guushii ay qabsadeen. Su-aal meesha taalle weeyaan, waayo maxaynu sheegi weyne? Sharaf bay inoo tahay, karaamay inoo tahay inaynu ku faanno geed iyo goob meesha waynu joognaba, inaynu isku barbartaagno xukuumadda Somaliland iyo madaxweynena, inaynu wixii aynu qabannay aynu sheeganno, cidna aynaan uga gaban. Ninka maanta kule waxaasaan qabanayaa waxaa kaaga filan waxaana waan qabtay, waxaana waan qaban doonaa. Waxaan kula dardaarmaya walaalayaal, anigoo hadalka kusii dheeraanaynin, meel kastoo aynu joogno ballan haynoo ahaato inaynu wixii aynu qabsannay sheeganno oo aynu shacabka reer Somaliland mar dambe ku weydiisano karaamada iyo hoggaanka dalka. Aad baa mahadsantihin.
Aada buu mahadsan yahay xogaye Ibraahim oo runtii ka hadlay wax caqligala oo xisbigu u baahan yahay. Waan kasii socon doonaa, waxaan hadda u yeedhi doonaa guddoomiyaha dalka Finland, Master Axmed, kusoo dhowo.
Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin soo dhoweynta qiimaha badan ee noo samaysanaya saa igu sacabiseen. Taasina waa midaan u hayn doono fariinta horta reer Finland baan u geynaya oo horreysiisanaya. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad hoggaanka guud ee laanta Iswiidhan ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye Fuaad Kaamil Ciise, xogeyaha guud Ibraahim Cali, guddiyada laamaha iyo gobollada, guddoomiyaha Stockholm, Guddoomiye ku-xigeenka Germany Xildhibaan Xamse iyo guddoomiyihii hore komishinka doorashooyinka Somaliland Mudane Jaamac oo isna halkaa iga muuqda. Aad iyo aad baad dhammaantiin u salaamantiin. Dhammaan taageerayaasha ka soo qayb galay xafladda tan qiimaha badan iyo madasha tan quruxda badan ee reer Sweden ee xisbiga Kulmiye ee wejiyadooda aan ka dareemayo siday ugu heelan yihiin xisbigoodii Kulmiye iyo farxadda iyo damaanshaadka ka muuqda, idinkana idinkoon anoon idinkala qaadaynin, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leeyahay waxaad ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan haddii aan intaa ku dhaafo, kolley walaaladii iga horreeyey baa sheegay ujeeddada shirkan aynu isugu nimi. Shirkani waa shirkii koowaad ee nuuciisa oo kale ah ee loo qabto isugu yimaadaan laamaha Yurub ee xisbiga Kulmiye, waana guulu soo hooyatay Skandinafiyanka iyo saaxiibada kale ee galbeedka Yurub, gaar ahaan reer Sweden oo nasiib u yeeshay inay shirkii koowaad martigeliyaan noocan ah, annagoo rajaynayn inaanu tartan la gallo, annana kuwa dambe aanu ku cidhiidhi doonno insha Allahu tacaala. Ujeeddada shirkan aynu isugu nimid wuxuu daarnaa laba qodob. Hal meel baynu wada soconnaa, hal ujeeddaynu wada leenahay, hal hiigsi baynu wada leenahay, hal himilaynu wada leenahay, hal ujeeddo iyo hadaf baynu wada leenahay. Hadafkeenna guud iyo hiigsigeennu waxa weeye sidii guusha xisbiga Kulmiya uu hayo maanta iyo kursiga uu ku fadhiyo aynu mar labaad u hanan lahayn, ee musharaxiinteenna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay noqon lahaayeen kuwo ku fadhiista kursiga talada dalka ugu sarreeya aynu hayno, si hiigsigeenna aynu sii wadno iyo horumarkii. Waa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Sidaynu ku dhisi karnaa waa midnimo, waa wadajir, waa dadaal. Reer Kulmiye u noqon mayso xukuumaddii baanu haynaa oo kursigii talada dalka ugu sarreeyaanu ku fadhinaay. Dadaal baa laynaga rabaa, inaynaan seexan oo halkii udub martay aynaan marin baa laynaga rabaa. Shirkan laamaha Yurub, shirar badan oo telefoonka ah, kulamo goosgoosa oo badan, shirdoceedyo aanu samaynay iyo kulamo gaargaaraba, warmurtiyeed baanu kaga soo saari doonaa go'aanadii ka soo baxay war-saxaafiyadaanu qaban doono galabta markuu shirku dhammaado insha Allah. Iyadana waa soo gudbin doonaa wixii ka soo baxay. Taa intaas haddii aan ku dhaafo, waxa aan u gudbi doonaa haddaanu reer Finland nahay maxaanu nahay, laanta xisbiga Kulmiye ee Finland ka jirtaa qaabkay u shaqaysaa. Runtii waxaanu ka soo jeednaa waddanka ugu macaaridada badan dalka. Saddex xisbi qaran baa ka jira, laba macaarid iyo xukuumi. Labada guddoomiye xisbi macaarid waxay ka soo jeedaan Finland. Markaa cid walba iyo waddan kasta waanu ka hawl badan lahay. Taa micnaheedu maaha inaanu dadaal yar oo lanagaga adag yahay, xisbi kasta annagaa kaga adag Finland. Waxaanu leenahay activity, shirar badan baanu qabanaa sidaa shaashadaha ka aragtaan. Waxaanu malaha nahay 7 xarumood oo xisbigu ku leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa jira, oo lixda gobol iyo Gabiley baa la yidhahdaa. Toddobada xarumood baa ee degme eedaaba iyo xafiisyada ugu waaweyn ku leeyahay. Waxaanu bil kasta si joogtaa u bixinaa toddobadaa xarun ka mid a kirooyinkooda mid ka mid a ayay reer Finland gaar u bixiyaan, oo bil kasta accountka xisbiga toos ugu dhacday xarunta. Shir aanu dhowaan isugu nimi, iyadoo aan xisbigu waxba noo soo jeedinin, iyadoo aan dabada lanaga riixaynin, annagu fikirkayaga iyo maskaxdeeda markii aan isku geynay talo badan waanu taageerayaasha la tashanay, waxaanu go'aansannay inaanu haddaanu nahay reer Finland kambeynka ololaha doorashada kaga qayb galno, maadaama uu xisbigu dhaqaale u baahan yahay $20,000 oo aanu qoondaynay in ay noo soo baxdo, deadlinekiisuna yahay 30-ka November, inaanu xarunta xisbiga ku shubno hadduu Ilahay dhaha. Waynu ognahay xisbigu dhaqaale u baahan yahay, waxqabad buu inooga baahan yahay, inaanu jeebka gacanta gelino u baahan yahay. Annagoo taa ka duulaynaa, maadaama aanu xaruntii labada xisbi macaarid ka soo jeedeen joogno, waxaanu door bidnay inaanu fura u noqonno Yurub oo aanu dhahno annagu waxaasaan bixinee, idinkuna maxaad bixinaysaa? Haddaynu nahay waqooyiga Yurub iyo galbeedka, waxaynu ognahay oynu tartan kula jirnaa horta kow waa waddanka Ingiriiska. Xisbiga Kulmiye ama xisbi kastoo yimaada iyo xukuumadahaba had iyo jeer focuska waxaa lagu hayaa Ingiriiska, hadday xilal tahay, hadday guddiyo fulneed tahay iyo hadday howlo kale tahayba. Taas macnaheedu waxaa keenaya populationkii badnaa. Markay sidaa tahay, waxaynu u baahan nahay inaynu samaysano jeegaan iyo isbahaysi aynu nimankaa iskaga celino, iskaga riixno, aynu wax ka soo dhacsanno. Marka ma Finland baa keligeed u babac dhigi kartaa Ingiriiska? Waa maya. Ma Sweden baa u babac dhigi kartaa?
Ma Jarmal baa babac dhigi karaa? Waa inaynu fikir iyo maskax la nimaadnaa aynu ku midayno waqooyiga iyo galbeedka Yurub. Markaa maanta laga bilaabo way midaysan yihiin waqooyiga iyo galbeedka Yurubba, taa ogaada. Dhowaan insha Allah waxaanu qaban doonaa shirkii labaad oo shirkan ku xigi doona. Shirkaa labaadna waxyaabaanu kaga hadli doono guddi qabaqaabaan u saari doonaa, war murtiyeedkaanu caawa soo saari doono insha Allahu tacaala ku jiri doonaa. Kolley walaaladii iga horreeyey baa hadalka dhameeyey, hadday waxqabadkii xukuumadda laga sheekeeyey tahay iyo haddii ujeedooyinkeena guud aynu halkan isugu nimid tahayba. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin wada salaamayaa, si kaliya laabaan idinka guddoomay soo dhaweynta qiimaha leh. Sidoo kale waxaan idinku salaamayaa magaca taageerayaasha, magaca guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ee Finland intaba. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innagoo kasii socon doonaa, weli Yurub baynu ku guda jirnaa, waxaan u yeedhi doonaa guddoomiye ku-xigeenka Jarmalka ee xisbiga Kulmiye, Aadan Cabdi, kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, mudanayaal iyo marwooyin. Marka labaadna waxaan si aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waddanka Sweden ee martigeliyey shirarka laamaha xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay qaaraddan Yurub, oo uun aada iyo aada ugu mahadnaqayo guddoomiyaha Sweden oo waqti badan iyo maalba u huray. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha dalka Finland, Axmed Cabdilaahi, oo dadaal badan uu sameeyey, waqti badan uu soo geliyey, adduunkuisa u huray, isaguna maanta halkay nala jooga. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha quruxda badan, hablaheena qurux badan, haweenkeena quruxda badan iyo dhammaan asxaabta reer Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee halkan iga hor fadhiya. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinaya. Kolley anu waxaan wakiilo ahay oon ka socda dalka Germany, xisbigiisa xisbiga Kulmiye ee dalka Germany. Waxaa kale oo wakiil ka ahay oon qaadanaya anugu dhammaan dhalinyarada reer Somaliland. Waxaan malaya intiina dee malaha intaa maanta mas-uula wax 30 jir ahoo xilsidaan ayaa ku jiraan malaynaya. Kalka tii Jarmalka ee xisbigana waa sitaa, tii dhalinyarada waa sitaa. Kale aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Kolley haddaan in yar ku noqdo dalka Jarmalka, wax waqti aan sii fogey baanu ka furnay laantiisa Germany. Waxaa nala joogay maalintaan joognay Axmed Cabdilaahi baa nala joogay oo nagala soo qayb galay daafurkii xisbiga Kulmiye ee dalka Germany. Kaamil wuxuu nagala soo galay dhinaca telefoonka. Waxaanu meeshaa kusoo bandhignay awoodda iyo cuduudda aanu ku leenahay dalka Germany oo qarisay dhammaan asxaabtii mucaaridka ahaa. Intii uu shaqaynayey ama uu la falgelayay xagga siyaasad ahaaneed dalka Germany xisbiga Kulmiye, waxaanu qabanay inaanu dhammaan 16 gobol ee dalka Germany aanu ka furno gobol kasta laantiisii uu ku lahaa, gobol kasta oo dalka Germany xarun uu ku shaqeeyo oo uu ka howlgalo, oo mid kasta uu leeyahay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo garabkii haweenka. Kolley marka uu waddanku ka la falgalo xagga xisbiga, dadka hogaaminaya xagga siyaasaddu muddo meel buu ka bilaabaa. Kolka anagu dhinaca ololaha dhinac kale aanu ka bilownay. Aniguna imika waxaanu ku daba jirnaa inaanu anagu kaga qayb galno ololaha doorashada ee 2017-ka, inaan u diyaarino inamo mutadawiciina oo ilaa iyo 25 ilaa 50 dhalinyaro gaadhaysa oo waktigooda iyo lacagtoodaba u huraya oo muraaqibiin ah oo ka qayb geli doona insha Allah billahi kariim intay ka duulaan Germany tagaan dalkii bil ay soo joogaan oo ay bishaa laba isku darsadaan, inay lacagtoodiina la baxaan, inay makarafoonada qaataan oo ay gawaarida koraan oo ay ololaha sameeyaan intaana doorashadu dhicin, maalinta doorashada ay muraaqibiin noqdaan oo ay waraaqaheenna inoo hubsadaan. Kolley anigu abaabulkan ku jirnaa waa kaa. Waxaanan waayo anigu Jarmalka waxaan kolley kaga duwannahay dalalka kale. Maanta Jarmalka waxa ka ciidameeya waa dhalinyaro, odayaasha naguma badnaa. Dhalinyaraa ciidamisa, dhalinyaro hadday ciidamisana dee dhalinyarta kolley xoogooda laga faa'iidaysto iyo waktigooda. Kolka anigu waxaanu aanu aragnay maadaama maanta dhalinyarta ku badantay dalkii Jarmalka oo aanay dadka saa usii jeeb buurnayn, bal xagga waqtigooda ka faa'iidaysano. Taasi waa taa.
Kolley hawsha Jarmalku waa mid imika bilowa, si fiicanna way u socotaa. Intaan ogahayna kolley iyo kolley dalka Jarmalku intuu imika ka shaqaynayay xisbiga Kulmiye, 16-ka gobol ee Jarmalka waxa la yidhahdaa warheedhe ma mar miyuu nagu soo toosay? Kolkii miyuu hurday? Kolkii hore intuu hurday markii nagu soo toosay. Waayo aan hataa odhan karaa dhammaan labadii xisbi qaran ee ka shaqaynayay in ku dhow 10 sannadood, sanad maanaa jir haddana dirta waanu qaranay. Taas waxay kutusaa sidaa loogu han weeyahay ee loogu soo jeedo in xisbigani aanu ku soo noqon mar dambe mucaaradnimo oo weligii ahaado xisbi sii ahaado xisbi xaakim ee aanu ku noqon mucaaradnimo. Taasi waa iga taa. Kolley toole waan wadahadal baa noo socda dhammaan hogaamiyayaasha xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub. Horen waan u wada hadlay ajandaha iyo waxaa lagu heshiiyo iyo hordhacoodana waxaan kusoo saari doonaa insha Allah war saxaafadeed. Taasi waa taa. Kolkol xagga gabagana waan isku dayaay, barda yaro gabaga qacidi ka siin doonaa insha Allah. Nin u soo halgamayo hanfiyo kulayl iyo haydaar u marayo hawshiisu dabaqdaa dalka horumarkiisiyo haybadiisa jecelo xilka hayn karaya Kulmiyaanu hadafkiyo habkay waxu wadaan iyo hanaankiisa garanno na hogaaminaye hayinkeennu geediga la habsaabi maayo, meeshuu hilaaciyo daruuruhu ku horeen ka habaabi mayne hiliyow hana hadlayn. Intii ay hayeen bay noo hagar baxeenoo hantigii burburabay noo hagaajiyeenoo taladii halowday noo soo heleenoo bulshadii habsaantay horu marinayaanoo hilinkii wacnaabay ku hagaajiyeenoo hayinkeennu geediga ku habsaabi maaye meeshii hilaaciyo daruuruhu ku hooreen ka habsaabi mayne hiliyo hana hadlayn. Ciiddeennu waa hodan, calankeennu waa hibo, hogaankeennu waa sharaf, hadalkeennu waa qaran, hadafkeennu waa guul, hanaankeennu waa nabad. Markay hawli joogtana waxaa heegan loo yahay ama loo halgamayaa waa horumarkeenno, cidna ka habran mayne. Ciidankeennu waa halis, hayinkeennu geediga ka la habsaabi maaye heliyo hana halayn. Kolle idiin soo dhammaystiri maayo oo mar kalena insha Allahu tacaala waxaan siin doonaa warbaahinta insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana u leexanayaa qeybtii dumarka. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guud ee qeyb garabka haweenka, Foosiya. Kusoo dhow.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rag iyo dumarba, guddidiina sharafta badan ee meesha fadhida aad baan u salaamaya. Salaan qiimo badan waxaan salaamaya oo soo dhaweynaya wafdiga qaaradaha Yurub ka yimid dhammaantood. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaadaan leeyahay. Kusoo dhawaada Kulmiye, kusoo dhawaada salaan kalgacal leh, walaalnimo, wada shaqayn, kusoo dhawaada. Aad iyo aad iyo baan idinku mahad celinaya, aad baan idiin soo dhaweynaya, aad baan idiin salaamaya. Salaantaa kadib wax yar oo dardaaranaan rabaa in halkan ka idhaahdo. Kulmiye waa mid, rag iyo dumarba, wada shaqaynteennu waa mid, dardaarankeennu waa mid, hadafkeennu waa guul iyo wax wadaqabad iyo isku tashi iyo is arag wanaagsan iyo isqaabilaad iyo soo dhaweyn iyo marba meeshii arrin ka jiro oo loo guntadoo la isku raaco ayaan idinku soo dhaweynayaa. Waa inaynu u dadaallo, waa inaynu guntiga dheshaas kaga dhigno, dhexdan waa in loo xidho waxqabadka iyo dhaqaalaha xisbiga iyo dardargelinta iyo isku tashiga, intuba waa inay aada iyo aada u socoto, rag iyo dumarba. Annaguna halkaad ka qaadeen meel ka wanaagsan banu insha Alla gaadhsiinaynaa. Aad baan idiin salaamaya, hadalka ma badiya anigu. Salaamu calaykum.
Aad ba u mahadsantahay Foosiyo. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiye ku-xigeenka Finland, Master Axmed. Kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum. Waa ini salaamay dadkiin heer wanaagsan heer Sweden. Anugu mid qurun baan u istaagay inaan inii sheego keliya, yacni arrintii xusbiga iyo dee waa laga sheekeeyey. Arrinta abaaraha inaan isxasuusino keliyun baan anigu mikrofoonka u qaatay inaan u sheego, yani nagala hadlo inaad xasuusataan, u dadaala oo yacni siyaasad waa siyaasad, laakiin taasuma aniga yani qalbiyan igu wanaagsan. Una duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala roob wanaagsan Ilaahay siiyo, wixii xanuunsanayana Mujaahidiin badan baa xanuunsanaysa oo de mataqaanaa taariikh kula dalkeenna oo sariirta saaran, kuwaana inaan xasuusanno oo aynu u ducayno kuwii dhintana, kuwa noolla dee aynaan mataqaanaa ka tegin. Ninkaanu taageeraynaa waa Muuse. Muusena dee waad garanaysaa halkuu inaga soo saaray Cabdiraxmaan Seylic. Maalintan u baahnayn buu inoo kacay ninkaas. Marka wax kastaanu ku taageeri karnana mataqaanaa aynu ku midowno. Kala fogaanshaha dadka waxa keenayana aanu walaalayaal iska ilaalino, aanu isjeclaano. Fikradahan dadka lagu soo tuuraya ee dadka la kala fogeynayana aanu walaalayaal aada iyo aada uga digtoonaano, aanu iska ilaalino. Waana idin salaamaya heer Sweden, martida kale Yurubta kale ka timi.
Waxaan iyaguna dhextaal siinayaa odayaasha halkay nala fadhiya. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka oday Cabdilaahi Faarax. Kusoo dhawow, Cabdilaahi.
Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wax dibadda ka yimid, wax meel dheer ka yimid, wax meel dhow ka yimid iyo wax Stockholm hore u joogayba, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Marka hore waxaan bogaadinayaa cidda soo qabaqaabisay shirkan. Waa arrin fiican in la kulmo, la wada tashado, wax la isku ogaado, macluumaadka in la iswadaarsado oo fikradaha la iswadaarsado oo waa waxa dadku hore ugu maro. Yaan la yaraynin, ha la badiyo. Markii waqti la helaba ha la isku yimaado, ha la kulmo, ha la samaysto balanno. In hadal badan odhan maayo. In goorta waxaan abaarta yaan marka hore doonayaan ka yar hadlayn yar. Abaartu waddanka oo dhan way ka jirtaa, laakiin way sii kala badan tahay. Weliba haddii aan raxmaadka Ilaahayna siin March oo bishan ah oo Abril gaadho, meelo badan oo iminka aan qaylo laga maqlayn ayaa qayla ka iman doontaa. Ilahay waxaanu ka baryanaa inuu guga inoo soo degdego oo inu March helno. Marka guud ahaan waxaan odhan lahaa qof walbaba ku talagal abaartaa inay abaar waddankii jirto, sii socon karto. Marka in lagu dadaalo wixii la qaban karaba, qof waliba wuxuu bixin karo uu bixiyo, qofkii abaabuli kara ee tala keeni kara uu abaabulo. Waa waqti adag dalkan iyo dadkan, dalkan aynu ka sheekaynayo, voodkan iyo xisbigan iyo waxaan, haddii dadkii iyo dalkiiba aan dadkiiba aanu jirinba oo madho, maxaa waxaa ma jiraanbaba. Marka waxa ugu muhiimsan waa dadkii. Dadkii dhibaata haysa, abaar baa haysa, yaan la yaraysanin abaartaa. Ha loo dadaalo, fariinta ha la gudbiyo, in ha laga shaqeeyo. Annagu halkan imika Stockholm waanu ka wadnaa. Axadda berito ayaanu soo gabagabaynaynaa qaybtii hore, kor baanu u qaadanaa. Imika waxay iska ahayd wax yar ah, local hoose ah, kor baanu u qaadaynaa si loogu diyaar garoobo. Dee haddii roobku dib u dhaco oo waddanka oo dhan qayladhaama ka timaado, dee in gabahaanteen aynu mar haddana iskaashanno oonu isu guud wax u qabanno, waa inaynu diyaar garownaa. Taana waanu ku ballan qaadaya inaanu samayno Axadda wixii ka dambeeya. In haddaan ta xisbiga kusoo noqdo, Ibraahim baa wuxuu yidhi Kulmiye wuxuu qabto ma sheegan karo. Waa runtii. Anigu waddankan waan joogay markii doorashadu ka dhacday, markii horena waan joogay ee laga qaxay 88-kii, markii la soo galayna waan joogay. Waan garan karaa waxa isbedelay intuu leegyahay. Shantaas sannadood ee uu Kulmiye hayay, Axmed Maxamed Axmed Silaad ka madaxweynaha, wax weyn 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 baa la qabtay. Wax badan way dhiman yihiin, noloshaa qabyo ah, baahidu way jiri kartaa mar walba, laakiinse wax yacni culus oo waddan aan dhaqaale haysan, in wax badan aan la qaban, gaadhiba ma inuu falleeso gaadhay ayaa Kulmiya la wareegay. Physically haddaad tiriso guri iyo waddo iyo waxa way badan yihiin, laakiin waxaa jira waxyaala dadku aan inta badan arag. Mid waxa weeye waa aqoonta dadka la geliyey, seminaarada iyo aqoonta la geliyey dowladda shaqaalaheeda oo iminka aan midhihiisa la arkayn, laakiin soo bixi doonaa. Cid hore u gelisay ma jirto. Iminka cadaaladda, wasaaradda cadaaladda, waxaan ogahay aqoonta la geliyey inaan weligeed intii aynu calanka haysanay iyo intii ka horreysa doona inaan la gelin. Midhaheedina imika soo bilaabmayaan. Imika waxaa arkaysaa dadka oo kabanaya cadaaladda way soo hagaagaysaa. Waayo haddaana dadka waxaan ka shaqeynaya waxbarin, kicin Waxgarashadooda waxaa ma qaban kartid. Markaa dadka 5taas sannadood waxaa la geliyey aqoon badan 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 baa la geliyey si ay wax u taraan, waana imanaysaa meel dhalkeeda. Ta amniga, alxamdulilah, waayo wax Ilaahay lagu mahadiyo. 5taas sannadood Kulmiya joogay, maalin jeelka Hargeysa nin qaar ka baxsadeen oo markiiba dadku qabteen ayaa wax ammaan darraa dhacday. Maaha qof qof dilaya, waxaan ka hadlayaa waxaan ammaan darrada ee wax la qarxinayo, wax la dilayo, qof ajnabiya la dilayo, macallin la dilayo. Waddankeena waad ogaad wixii soo maray, halis buu gaadhay. Waxaa ugu dambeeyey markii uu Kulmiya waddanka yimid, 250 nin oo jabhada oo hubaysan ka soo degay Zay lacagteeda oo Etoobiya galay. Waxay ku tusaysaa security-ga waddanku inuu god yeeshay, in uu ay ahaydba in waddan dhan la dhex mari karo. Maanta halkay marayso amnigeennu, hadduu xeeb noqdo, hadduu meel kale noqdo, meel weligii gaadhay maha. Alxamdulilah, waxa la yaala wax ka dhaca waddanka waxa Ilaahay lagu mahadiyo, laakiinse rag baa ka shaqaynaya, iskama iman. Nabadgelyada waddanka taallaa iskama iman, waa laga shaqaynaya, Ilaahayna wuu ku garab galay, waa wax wanaagsan weeye. Waxaa kaloo idina jirta, iminka waxaa inoo socdaa diiwaangelinta vote-ka lagu gelayo. Vote macna yeeshaa ma jiro haddaanu qofka la vootaynayaa qof registered ah oo la garanayo aanu ahayn, vote ma aha. Ilaa Ingiriiska, anugu 60kii waan joogay, ilaa Ingiriiskii fartuun baa la gelinayay, dadkeenu muu tirsanayn. Vote-keenu iska wuxuu ahaa un gooyo gunto, vote reer miyi buu ahaa, vote reer miyi buu ahaa. Iminka markaad eegto commissionku iyo diiwaangelinta su socoto, waa markii ugu fiicnayd ee ugu weli may dhammaan, laakiin saas yuhuunta sansaanta markaad aragto ay u socoto, waxaan ku kalsoonahay in ay markii u horreysay inoo hirgeliso diiwaangelin vote registration caalami ah oo la mida ta Maraykan ka dhacda, ta Stockholm ka dhacda, waan weligeedina soo marin. Jaamac wuxuu ahaa commissionka berigii hore. Faragelinta dowladdu ku haysa wasiirada, markii commissionka ay doorashada wadeen, wasiirada maraya meelaha diiwaangelinta laga wado oo commissionka ku cidhiidhiyey, ma jirto maanta. Commissionkii oo keliya iyo ciddii u xil saarnayd ayaa wada. Nin wasiiro meel arki orday arki maysid, xitaa wasiirka daakhiliga maanta ku maqli maysid meel commission, meel vote laga register garaynayo oo uu taagan yahay. Anigu waan joogay tii hore, kaararka qaar jeeb ku siteen. Waxay ku imanaysaa waxa weeye waa hoggaanka dowladdu. Hadday tahay dowlad hoggaan leh oo waxaanay qabanaysa garanaysa oo faa'iidadeeda garanaya, dee wixii buu samaynaya. Haddii arrintaasi inoo hirgashana waa plus, waa wax aan hore inoogu hirgelin aynu samaynayno. Arrimaha dibadda dad baa ka hadla, way jiraan up and downs, way jiraan mashaakil. Waxaynu soo Kulmiye waqtigiisi waxaa la gaarsiiyey in caalamka la tuso Somaliland iyo Soomaaliya oo soo fadhiya, Soomaaliya iyo Somaliland oo laba dala, maaha dowlad goboleed, ma aha galyo Mudug, ma Soomaaliya iyo Somaliland oo wada hadlaya oo soo fadhiya ayay keentay siyaasadda. Waxaa ku xiga waxa weeye dee inay kala tagaan. Waa marxalad la gaarsiiyey, may jirin, may jirin. Adduunkuna de wuxuu ku socdaa qawaaniin iyo international law iyo maaha qof wuxuu doono ma sameeyo. Marka waa dariiqii ugu habboonaa oo ugu wanaagsanaa ayay taagan tahay. Markay ogaadeen reer koonfureedku in ay innaka inoo advantage tahay waxa la wadaa, ayay bilaabeen inay wixii lagu heshiiyeyna fulin waayeen, ay dabada meermeeriyaan, ay socdaan. Kala hadhi mayno, iyaga hala waayo, caalamkii baa garku siinaya. Marka waa arrin siyaasi ah oo aan hore u dhicin, oo ka qaalisan waddo la sameeyey, oo ka qaalisan dhakhtar la sameeyey. Waa arrin siyaasi ah oo aad tustay adduunka inaad tahay qof xaq leh oo xaqiisii doonaya inuu ku garramo oo uu hor fadhiisto oo aan wax baqashay ahayn. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Marka waxyaalo badan oo ka badan waxaan dadka u tiriyo ayaa la qabtay. Waa inaynu sheeganaa, waynu ka hadalnaa. Waxaan intaa ku soo ku daraya waxa weeye, Kulmiye waxaa idin saaran wax weyn. Waxa weeye Kulmiye waa xusbiyada wuxuu kaga duwan yahay, waa xusbi xididada ku haya halgankii gobonnimadii, waa xusbi xididadiisu ku jiraan. Kulmiye waa inuu noqdaa xisbi had iyo jeer u taagan danta dalka iyo dadka, waa inuu ahaadaa xisbi qabiil ka fog, waa inuu ahaadaa. Waa inaynu xisbi samaynaa, xisbi Kulmiye la yidhaah oo aan qof lahayn Oo aan reer lahayn oo qaynuun ku shaqeeya waa inaynu samaynaa. Waxaynu taaganahay maanta Yurub aqoon halkii u saraysa ba arkaysaa, axsaabta aad arkaysaa see u sheekeyn u samaysmayaan. Ka waa markaa waxa waa innaka ina saaran tahay inaanu samayno xisbi la mida xisbiyada caalamka oo qaynuun loo xisbi ah oo mooto leh oo ajenda leh. Axmed Maxamed Siilaanyo sameeye Kulmiyana, Ilahay raalaha kaado, dambigiisa dhaafee, inuu intuu nool yahay arko wixii uu sameeyey oo shaqaynaya oo waddankii u shaqaynaya oo aan isagun doonana kabacdi dabadiina wixii sii wada oo halgankii halkii ka wada oo waddankii hore u sii wada. Waa inuu abaalkaynu siinaynaana waa inuu taa ahaada. Kulmiyuu inagaga tegey, wuu iska casilay, ma dooranaya buu yidhi, wuu inoo dhiibay. De waa inaynu meel dhignaa oo Kulmiye soo saarnaa oo ka shaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Waxaan odayaashaan israacin doonaa, laga raalli ahaado, waxaan kusoo dhaweyn doonaa oday Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa xisbiga, guddoonka xisbiga Kulmiye ee soo qabanqaabiyey kulankan quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay. Mar labaadkana waxaan iyagana u mahadnaqayaa ajiibista ajiibeen inay halka yimaadaan madaxda guddoomiyayaasha xisbiga, xisbiyada qaran, xisbiga Kulmiye ee Germany iyo Holland iyo Finland iyo maxaan ku leedahay Belgium, ama telefoon ha kusoo xidhiidhaan ama iyaguba ha joogaan. Gaar ahaan anu dhalinyarun bay leeyihiin labada nin ee iga soo horjeeday, Axmed Cabdilaahi iyo Germany, oo si nashaad badan ku jiro halkan uga hadlay. Wuxuunan odhan lahaa iyaga recommendationskii aad programka xisbiga ku kordhi lahaydeenna madashan wax ka raaciya. Marka hore horta guud ahaan haddaan ku horeeyo waddanka Somaliland la yidhahdee, waxa weeyaan wuxuu waddan ku yahay xisbiye qaran iyo tartan. Tartankuna xisbiyada qaranka waxa weeyaan waa saddexdaa dhadhaaroo dadkunbaa la kala badsanaya. Waxa lagu kala badsanayaa maxaad qabanaysaa iyo maxaad qabatay. Nin wuxuu leeyahay waxaasaan qaban doonaa, ninna wuxuu leeyahay anu waxaana waan qabtay, wixii iga xumaadayna waan hagaajin doonaayo waan sii wadayaa. Marka waxa weeyaan term keliya waxba laguma hagaajiyo. Madaxweyne Axmed Silaanyo isagoo 10 sannadood xaq ule ayuu baneeyey inuu yidhaahdo hala sii wado, musharax kale Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Zaylici ha iga dambeeyaan. Teramkiisiibuu ayuu ka tanaasulay. Macnaheedu waxa weeyaan xisbigii inuu xisbi qaran oo xidide oo sii jira noqdo. Shakhsiyaadku way soo marayaan, waa tagaan, laakiin waxa weeyaan xisbigu markuu 5 sannadood hayo uu shan kale ku daro ayay weliba tahay deg deg in la arko waxqabadkiisu inuu midho dhalay. Waa inuu kasii dheeraada oo sida social democratic dee abtirsada. Marka waxa weeye horta dadkeenu waan arkay oo waxay u badan yihiin dadkeenu waxay muraayadda mucaaridkunbay xidhan yaqaanaan. Waxaan leeyahay xisbigu wuxuu xisbi ku noqdaa dadku horta inay Kulmiyaan ahay waxba ma taraysa. Horta waxaan ku celcelinaya, horena waan u sheegay, in xubnaha xisbiga ee xisbiga aaminsan ay waxa membershipka lagala bartaan oo ay xisbiga meel walay joogaan maqaadhaanka xisbiga ilaa idankii $10 lagu heshiiyo bishii, waa inay yeeshaan inay bartaan inay gundhig xisbi oo membership la yidhaah. Deedna membership card Germana laga bixiyo, Sweden laga bixiyo, waddan walba uu leeyahay xisbiga. Nin walba wuxuu odhan karaa Kulmiyaan ahay maalinta guusha timaada waa la wada leeyahay. Laakiin waxaa la doonayaa inay tirsan tahay oo Axmed Aleeli iyo qolooyinkiina meel kastoo joogtaanba ID yar oo laleeyahay Kulmiye membership, oo markaad isdooranaysaana war memberskuma doorashada gelaye, nin walba iska iman maayo. Horta taasi waa iga talo. Programka xisbigana inuu xisbigu membershipkiisu guda iyo dibadba koro oo heer qaran uu gaadho waa ku talinayaa. Waxa weeye Somaliland wax badan baa u qabsoomay, Ilaahay maadi weeyaan. Ama dowladii hore ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaa Cigaal ilaa Riyaale, nin walba nasiibkiisa maalin buu kusoo hagaagay. Maalin waayuu adkaa, maalin dabacsan. Xisbiga Kulmiye wuxuu kusoo hagaagay maalin waxqabadkoogu muuqan karayo, dadaal badan lagu sameeyey. Ha noqoto intii hore loo dulmaray, waxba kaga noqon maayo, dadaal badan oo haddii rabid ka gelaya aan la qiyaasi karin. Wixii dhimanna Dee waa wax imika aynu u kaambagareyna, war wixii dhimana waan dhamaystirayna. Bini aadamku maalin wax ma wada qabsomaan. Ciidankii bani darajo loo sameeyey. Iminka waxaan kelmad ka odhanayaa anigoo aan ku dheeraanayn barnaamijka xisbiga Kulmiye, waxyaalaha u baahan in lagu daro wixii hore u jiray maaha. Maanta abaar baa taagan. Abaartu waxay u baahan tahay itijaah. Nin Ingiriisa la weydiiyey, la yidhi Somaliland balka warrano, waxaan ka baqayaa buu inay jiilaal un raacdo, ya jiilaal un inay raacdo Somalilandba, waayo dee waxaynuba roob ku xidhan, biyihiina dooxay marayaan. Marka horta waxaan soo jeedinayaa barnaamijka xisbiga Kulmiye inay ku jirto mashruuca horumarinta reer miyiga, oo mid yahay biyahan qulqulayo oo la joojiyo oo la xidho, ka kalena yahay dadkan abaaroobay ee xoolihii ka baxeen in dibi xoolayn loo sameeyo. Waddanka dhaqaalihiis wuxuu waxa sal u ah xoolo nool. Ninkii reer miyiga Hargeysa haddii laisku yimaado ama Burco laisku yimaado ma hayn karno. Waa in la helaa barnaamij dawliya oo ninkii beeraha beerroobaadka maalayena uu helo in beerihii lala habeeyo oo loo sameeyo hab casri ah oo beertiisa ay si ku dhaanto, kii xoolahana loo sameeyo in xoolihii horumarin hilib iyo in dibna loogu iibiyo oo cayni qabad. Waxaa la yidhahda dadka reer miyigii waa in shinni loo sameeya xoolihii ninka xooluhu ka baxeen, waa in waxoogaa loo fiican oo quality leh iyo waxoogaa adhiga iyo wax loo yar sameeyaa dib. Marka waxa weeyaan anu horta waxaan soo jeedinaya barnaamijka xisbiga inay ku jirto component la yidhaha horumarinta reer miyiga iyo dib u xooleynta dadka abaaraha ku tabaaloobay. Ta labaad ee soo jeedinaya waxa weeye recommendationkayga khayraadka waddanku leeyahay, khaasatan batroolka iyo macdanta. Somaliland wuxuu dal lagu ictiraafi karo khayraadka uu hayo weeyaan. Haddii khayraadka aad haysaa uu batroolka aad haysaa ama macdanta aad haysaa macdan adduunkaba aan laga helayn oo batroolkaagu yahay batroolkii galabka iyo Carabta laga iibinayay, waa inaad heshaa nabadgelyo aad u xaadhood ku soo saarta in la arko batroolkaaga intuu yahay. Waa ina socotaa, si fiican baa u socotaa. Taana waxaan leeyahay waxaa lagugu joogsanayaa khayraadka aad hayso, nabad aad hayso ood iibiso. Hadal badan Maxamed tara, waxaan leeyahay xisbiga dadaal badan baa la rabaa. Muraayadda intaad qabatay ma muraayadda dhaliisha inaad marmar xidhato weeyaan si aad u dadaasho. Yani waa say la tahay weeyaan. Ma haddaad ismahadiso unoo tidhaa un wareer baa tahay, dee rag baad tartamaysaa. Marka waxaan leeyahay marmarna muraayadda dhaliisha xidh oo aynu toosino inta inaga yar qalloocatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka xildhibaanka inagala jooga ee ku jira golaha deegaanka ee dalka Sweden, Mudane Xamse Xoolxool. Kusoo dhawow.
Dhammaan waan salaamay. Farxad weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno shirkan quruxda badan madaxda Kulmiye ee martida noo ah, Finland, Germany, Holland iyo Belgium oo telefoonka nagala qayb qaatay, iyo madaxda reer Sweden ee shirkan sharafta badan soo agaasimay, ugu horreeya guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo guddoomiyaasha gobollada kale. Dhammaantiin waa salaaman tihiin, iyo haweenka waan salaamaya. Intaa kadib waa arrin qurux badan. Waxaad moodaa dhalinyaro fara badan oo xusbiga maanta ka shaqeynaya oo aqoon leh, aqooni ka muuqataa joogta, way fiican tahay. Waxaad moodaa inaynu isku baadisoocayno maanta si ka qurux badan sidii hore oo aynu xusbi nahay. Ummadduna maanta waxa weeyaan intaa xusbiga iskugu timi iyadaa wax isku ah. Wax isku ahaanshuhu in badan baynu kusoo jirnay inaynu noocyo kale wax iskugu ahaano, qabaa'il iyo nidaam kale iyo ethnic wax iskugu ahaano, laakiin maanta ideology inaynu wax iskugu walaal ku noqono amba inaan saxaab ku noqono fikir. Caqliguna waa ka qofka laguna cadaabo laguna janneeyo if iyo aakhiraba. Marka dadka fikirka isku raaca ayaa ka wanaagsan dadka ethnic isku raaca. Marka waxaad moodaa maanta marka nidaamka xusbinimada inoo samaysanay aynu maanta halkaas ugu nimi waa nidaam lasoo tijaabiyey oo dunida aynu joognaa ay horumar kusoo gaadhay. Maaha wax inagu aynu bilaabayno, horumar baa lagu soo gaadhay, waa nidaam lasoo tijaabiyey. Haddaba inagu dadkeennii dhibaatada jirta waxa weyn qabiilkii waa laga furfuri kari lahay, xusbinimadii waa aamini kari lahay, waa adag tahay. Wax lala yaabana maaho, dee muddaynu kusoo jirnay gumaystayaashii, dowladii gumaystihii, dowladihii ka dambeeyey, qabiilkunbaa lasii adkeynayey, axsaab iyo nidaam lama aqoon. Dadkeena dhib bay ku tahay inay qaataan nidaamka xusbinimada, laakiin juhdi adag bay u baahan tahay sida dhalinyaro mutadawiciina oo shaqooyinkoodii iyo nidaamkoodii ka yimaada oo iga ragnimo badan yihiin. Waxaa laga yaabaa maalin inaan ka maqnaan karin danahayga, dalkii dalalkii bay ka yimaadeen, diyaaraday usoo raaceen, danahoodii bay soo lumiyeen. Activist ummadda markay guulaysanayso markan oo kale la dareema in waddada guusha lagu jiro.
Marka la helo ummad activist oo danahoodii ka horumariya danta guud, markaasaa la arkaa. 5 saacadood baa lasoo socday, halkan baa laiskugu yimi. Waxaa laga yaabaa haddii maanta lagu Finland tag, wuxuun baan sheegan lahaa, ballan baa beri la yaban, wuxuun baa soo bixi lahaa. Marka waa nidaamka la dareemo qofku inuu xisbiga aaminsan yahay, waa nidaamka la dareemo. Marka aad bay farxad ii tahay emotionally. Waxaan doonayaa inaan in yaroo talaa ku daro. Reer Sweden horta waa hormood, hormoodkaa wada inoo ilaalinaysaan. Dalka markaa Kulmiya marka dambe soo noqdana waa in la xisaabtan. Waxaan leenahay anaga hormood ahayn, waa marka yagii saa la socda. Arrintaasi waa taas. Waxaan doonayaa marka inaan laba qodob uun ka hadla anigu iminka soo gabagabeeyo, waqtiguna waa iska gabaabsi. Xusbigu sharciga, xusbiga marka la sameynayo sharcigan uu leeyahay waa kii dalka lagu maamulayay. Waayo waxa weeyaan siyaasaddan xusbigu waa tii beritole dalkan maamuleysay ee uu la tegayey dowladnimada ee wasaarad kastaaba ku shaqaynaysay. Tusaale ahaan kale, maalgashiga maanta haddii Kulmiya uu si u dhigo, beritole markuu dalka qabsaday nidaamkiisa qasab buu ka dhigaya, wuu urjumayaa inuu baarlamaanka ku riixo in nidaamka maalgashigu sameysmo. Marka horta nidaam wanaagsan oo aynu dadki lagu shaqo galo oo kii hore lagu soo najaxay mid la mid ah ama ka wanaagsan waynu sugaynaa. Laakiin qodobka ugu daran waxa weeyaan ka mid ahaanshaha iyo xusbinimada. Qofku muxuu xusbinimada ku lumin karaa? Yaa xusbigiiya qofku xusbiga miyuu iska ahaanaya? Waxa weeye madaxdii way joogaan Kulmiye, inaan tala ahaan raaciyo. Waxaan maqalnaa golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ama waxa nidaamka waa laga tegey dunida, golaha dhexe joogtada ah waa laga tegey. Waxa weeyaan muddo badan buu soo shaqaynayay. Waxaa laga yaabaa nin aan kaadh siinay 5 sano ka hor meel alla meeluu maray ma ogin. Shirka golaha dhexe imanayaa, ay waa golihii dhexe. Maba shantii sano ugu dambe xisbigaba muu hayn, cid buu la soo heshiinaya, wax kalaa jira, wuyna qasaya. Waxaa loo baahan yahay marka shirka la gelayo ee shirka la qabanayo ergada markaas ciddaa markaa xusbinimada lagu hubo, markaa shirka la qabanayo ciddaa xusbinimada lagu hubo ee markaa noole shaqaynaysa. Inamada dibadaha jooga imika waxaa laga yaabaa in kaararka kuwan aan haysan madaxdani golaha dhexe oo nin 3 sano 4 sano kahor fikirkan aaminsanaa inuu golihii dhexeeya baa laga yaabaa. Marka yaa heer degmo ah, yaa heer gobol ah, yaa xusbigii maanta ah halkaa marka in ergadii xusbiga matalaysay laga soo xulo marka sharciga la sameynayo iyo marka wax la dooranayaba. Marka taas waxay caddaynaysaa cid xusbinimadii garanaysa oo xusbigii aaminsan saacadda inay inoo soo baxdo. Halka markaa 300 oo nin amba 200 oo nin oo la yidhahdo waa ergadii xusbiga oo meel kala jooga inaan garan, wax ka habboon marka shirkaan qabanayno yaa xusbigii. Anigu waxaa laga yaabaa inaan sanad kadib Kulmiyo dee asal la noqdo. Marka anigoo Kulmiye asal la noqday, haddana kaarhkii aan haysan baa laga yaabaa, kaarhkii waa lasii qaybiyey golihii dhexe oo taladii xusbiga Kulmiye ergadii ma yihi. Marka wax weeyaan in markaa cidda markaa shirka la qabanayo xusbinimada lagu hubo in la shaqeeyo. Taas waa ta keentay maanta niman ka tegay xusbigii oo meel kale kusii socda waxay leeyihiin annagoo xusbigii aan xusbi kale wadahadal la gelaynaa. Xusbigii Kulmiye waa kuwan madaxdii Kulmiye way joogaan, meel kastay joogaan way shaqeynayaan. Haddana gruubba markaa dimuqraadiyadda inaan si kale isticmaal, haddana gruubba waxay ku leeyihin annagoo Kulmiye ah ayaanu cid kale dhiil la gelaynaa. Dee markaa waxa weeyaan markaa Kulmiye miyuu baaba'ayaa oo laba xusbaan u guuraynaa miyaa? Waa wax adduunkii uu fahmi kari lahay markay yidhahdaan dhiil baan la gelaynaa. Haddaad ka tagtay meesha waad ka tagtay. Hadalkana kusii dheeraada ma rabo. Waxaan doonayaa inaan sida uu ka dhawaajiyey Jaamac siyaasadda cad, inagu xoolo nool baynu leenahay, dalkeena hanti dabiiciya ma taalo. Dowladuhu waa laba la yidhahdo, waxa weeyaan dal hanti dabiiciya leh iyo dal dadkiisa ku nool, iyo sida Sacuudiga iyo Kuwait, Norway, dad soo saara nimco dadkooda u qaybiya iyo dad dadka lacag ka qaada oo cashuur ka qaada. Innaga dalkeenu waa dad innaga waa dal innaga nagu nool. Haddaba hanti baynu haysana, bini aadan qura maanta Somaliland jooga, wax kale ma joogaan. Bini aadanka inaan tayeeno weeyaan maanta hanti oonu iibino bini aadanka sida dunida bini aadanku aqoontiisa isagoo Hargeysa jooga inuu dunida ula macaamilo oo halkaa wax ka sameeyo. Marka aynu isku dayno inaynu aqoonta kor u qaadno oo manhajka waxbarashada ilaalino oo qabyaaladan ina baabiisayna iskuulka manhajka lagu daro ardayga, iyadoo wixii ceeb tahay uu iskuulka ka soo qaato. Waayo nidaamka wax laga soo hagaajiyo waa iskuullada, oo halkaa aynu wanaaggan ka soo saarno oo xisaabtan u guurno. Waxaan idinku dardaarayaa inaan soo gabagabeeyaan rabaa. Hawl baa idii taalla. Ummad aan waxaan isri Abu lahayn baad doonaysaa inaad ka saartaan mugdiga. Nidaamka xusbinimada waa nidaam lagu najaxay, waa nidaam dimuqraadiya. Dimuqraadiyaddu waa ta keenaysaa in qofku wuxuu xaq u leeyahay helo, laakiin dadku aanay wax isku wada mida helin. Adigii anigu isku wada wax isku mida ma heli karno, laakiin waxaan xaq u leeyahay baan helayaa, adna waxaad xaq u leedahay baan helaysaa. Taa waxaa suuro gelisay dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadduna waa nidaam lasoo tijaabiyey oo lagu soo najaxay. Inaan soo gabagabeeyaan rabaa. Hawl adag baa idin sugaysaa, duni baad mugdiga ka saaraysaan, aqoontii ummaddan baad tihiin.
Waxaan idinku dardaarayaa wax 20 iyo 30 iyo 40 iyo 50 lagaga baxaya maaha. Waddo dheer baa idin sugaysaa. Waan idin hambalyaynayaa, mar labaad waan idin hambalyaynayaa. Waad mahadsan tihiin. Saas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.